Waalidku carruurtoodu meesha ay joogto ha ka warhayaan. Ciidanka booliiskana waxaan amrayaa inaanay ogolaanin inay safar ugu gudbaan cid aan mas-uulkoodii wadan oon waalidkoodii la soconin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha shanaad 2026, waxaan halkan kaga hadli doonaa munaasibadda Ciidal Oxda ee inagu soo fool leh berito, haddii Alla yidhaahdo. Marka hore waxaan hambalyo iyo salaan halkan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa kaloona hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo xaasaskooda, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidanka markaan ka imaado, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto, gudayo dibadba. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, Ilaahayna haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dheer tanteeda iidda iiddeeda. Ilaaha boqorkii nabad haynagu ciidsiiyo, nabadna haynoogu dhammeeyo, kuwii ka faa'iidaystana haynagu Allah haynaga yeelo. Maanta waxaynu ku jirnaa maalintii sagaaloodka ee muslimiintu Carafo taagnaayeen. Muslimiinta intaa gaari weyda, maxay ahayd, aan xashku u suuro gelin inay ka qayb galaanna, waa maalintii ay soomayeen. Ilaha boqorkaa khayrkeedaynu weydiisanayna. Qodobka labaad eena halkan uga faaidaysanaya hambalyadaa kadib waxa weeyaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo, gobollada, degmooyinka, caasimadaha, dhammaan wuxuu ku jiraa standby 100%. Wuxuu heegan u yahay siduu uu ilaalin lahaa dalkii, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Standby 100% buu ugu jiraa. Bulshada sharafta badan ee reer Somalilandna waxaan leenahay sidii quruxda badnayd ee ula shaqayn jirteen ciidanka booliiska, waa maalintii aynu dhammaanteen boliis noqon jirnay. Carruurteenna iyo waayeelkeenna iyo dadkeenna oo dhami caafimaad bay ku iidayaan. Inta xanuunsanaysana Ilaaha boqorkaa caafimaad baynu u weydiinaynaa, inta dhimatayna Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa. Dhammaanteen waxaynu gacmaha isku qabsanaynaa si aynu ugu iidi lahayn nabad, dalkeenna oo nabada aynu ugu iidi lahayn insha Allah. Waanaynu ku iidaynaa, Ilaaha boqorkii waa inoo suuro gelinayaa. Waxaa inoo ballana inaynu gacmaha isu qabsanno amniga dalkeenna iyo ilaalinta carruurteenna. Waktiga salaadda ee aynu salaadda ku jirno, haddii Alla yidhaahdo, gaadiidka waynu iska xanibaynaa. Gaadiidka iyo dadku isma dhex socon karaan. Goobaha cibaadaday dadku degi doonaan oo lagu tukan doonaa. Goob kasta oo lagu tukanayo saraakiil iyo ciidan baa u xil saaran oo ilaalinaya. Inta la tukanayo gaadiidkeenna waynu xayiran doonaa oo waxaynu dhigan doonaa goobaha ay dadka jilicsanna ka qaadayaan ee salaada geynayaan. Wixii aan dad jilicsan siinna guryahoodaynu dayn doonaa oo waynu ka lugayn doonaa haddii Alla yidhaahdo, sidaynu awalba yeeli jirnay. Waxaan aada uga digaynaa oonu waalidka uga digaynaa oonu waalidka leenahay arrintaa boliiska kala shaqeeya. Maanta oo kale dhallinyaradu baabuur bay kaxaysataa, safar bay gashaa, safaro dhaadheer bay u galaan Berbera iyo badda. Waxaan leenahay waalidku ha ka warhayaan carruurtooda. Xilligan oo kale xeebuhu waa kulayl, kulayl badan baa jira, haraad badan baa ku dhacaya qofka gaadhigu xeebta wax kula noqdo. Waalidku carruurtoodu meesha ay joogto ha ka warhayaan. Ciidanka booliiskana waxaan amrayaa inaanay ogolaanin inay safar ugu gudbaan cid aan mas-uulkoodii wadan oon waalidkoodii la soconin ama aan mas-uuliyaddooda qaadi karin oon dad waaweyn ahayn, inay ka soo celiyaan kantaroolada sida Burco Berbera, waddada Burco iyo udhaxaysa maxaa Berbera iyo waddada Hargeysa Berbera iyo waddooyinka kale la midka ah ee xeebta tagaba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa bulshada in Ilaahay iideena nabad inoogu dhammeeyo, Amnigeennana aan wada ilaashanno sidaynu horeba u ilaashan jirnay dhammaan dalka oo dhan. Mar labaad hambalyo, Allah inaga aqbalo cibaadada, Allah inaga aqbalo cibaadada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.